Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada kulanka adayga dhexmaraya kooxaha kale ah Heegan FC iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Kulan cireedkan waa mid ka mid ah kulamada horyaalka Soomaaliya. Kubadda markan waa la baastay, Kaylan ayaa kubadda baastay, gadaal ayaa loo soo furay kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Markan ayaga ayaa kubadda haysta, gadaal ayaa loo soo furay, daafac dambe kubaddaas waa uu soo bixiyey. Mar kale waa kan Jibriil Xasan Fariid, Mahad Saha ayaa foorgacanaya soo turanayaan. Markan waa kaa kooxda kubadda cagta ee Hegan. Hegan kubaddaasi waa la soo laabay, khatar golayaha, laakiin way ka soo bixiyeen kooxda Raadsan sidow, laakiin kubaddaas wuxuu u wareejiyey saaxiibkii ayaa markan soo laabaya ciyaaryahan Cabaas. Cabaas ayaa soo tuuray, khatar, way iska soo bixiyeen Hegan. Halis bay ahayd, Mahadsaha ayaa soo saaray kabtanka kooxdaasi. Mar kale waa kan Cabaas, laakiin bannaanka iyo kubadda kaga baxday, laakiin waa laga soo qaaday. Cabaas la soo ciyaaray Maxamed, waa kan mar kale waana khatara Jabriil oo khatar ayaa ahayd. Mar kale waa la soo laabay kubaddaasi, wow, khatar, Cabdiraxmaan ayaa kubadda markaa badbaadiyey. Lixaad ee kooxda Hegan, ciyaaryahan Cabdiraxmaan. Waagaag khatar, markan waa kan Hegan, ya salaam, gool ayuu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Fawzi. Fawzi ayaa ka dhiga sheekada 1-0 in hoggaanka ay ku qabtaan kooxda kubadda cagta ee Hegan FC. Waa hagaag, Donato Okelo sidow, Jabriil Xasan Fri, Jabra banaanka ayuu marsiyey. Jabra banaanka ayuu marsiyey, kubaddaasuu ku tolay. Jibriil Xasan Fariid isku day ayuu sameeyey isagoo ku dhawaadan gool uu ka dhaliyay kooxdiisii hore ee Hegan. Haye, waa ka weerar khatara, Buna, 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 wow, wow! Abuna ayaa kubadda markaasi ku faryareystay. Abuna aad buu u ilmeynayaa, iyaduna uu ka dhigay ciyaarta 2-0. Ibraahim Abuna ayaa aad u ilmeeyey. Iga dheh jilina iyo sidoo kale waxaa la yidhahdaa ii sheeg dabaaldeg cajiib ah. Abuna Sande Ogbanaya ayaa kubadda ka soo shaqeeyey. Ibraahim isagoo sii dhacaya ayuu dhaliyey goolka. Waa la soo laabay, khatar, o gool, gool ayay ciyaarta ka dhigeen, waana kubad bilson iyadoo Ogbanayo Sunday ayaa kubaddaasi ku raaxaystay. Ciyaartu waa 3-0 oo ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Heegan. Rasan ayaa lagu leeyahay, Ogbanayo Sunday ayaana kubadda bilsoonkaa toogtay, leenka ayay dhaaftay. Waxaanay islahayn Raadsan kubadda gool ma ahan. Bilson waxay aad u kulo darbada uu soo laabay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ogbonaya Sunday. Ya salaam, leenka ayay dhaaftay, inkastoo ciyaaryahanka ee daafaca dambe ku ciyaara Raadsan uu soo bixiyo kubaddaasi Onyema, laakiin waxay ahayd kubad leenka markii hore dhaaftayba. Ayay ku soo bixiyeen Hegan. Haye, haye, markan waa kaan Ogbanaya Sunday, Ogbanaya Sunday, ya salaam, gol, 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 4-0. Ciyaartu waa 4-0, kooxda kubadda cagta ee Hegan ay ku hogaaminayaan. Ogbanaya Sunday ayaana dhaliyay goolka afraad ee ciyaarta. Waxay ku ciyaarayaan Raadsan ogow 10 ruux oo qura, halka 11-kay u dhamaystirayeen kooxda kubadda cagta ee Hegan. Raadsan waxaa karacs ka qaatay ciyaaryahan Maxamed Kaylani kadib markii fawlo ku galay kabtan Mahadsaha. Waa kan kubad cajiib ay ahayd kubaddaasi u dowmarsiye goolayaha. Waa hagaag, fawl ayaa laleeyahay.
Ismaaciil, laakiin kubaddaasi waa laga soo qaaday. Hagaag, waa ka markan si qurux badan ayuu soo galay Faysal Ismaaciil, gool! Ismaaciil Sulayman ayaa ciyaarta ka dhiga 5 gool iyo 0. Waa laacib mustaqbal leh, waa ciyaaryahan markaa la dhigi karo ciyaaryahan farsamo badan. Waxaana uu ka soo baxay marka loo fiiro tartankii barkaxyaasha qaranka ayuu si toosa ugu ciyaar 17 jirada, qaybta 20 jiradana gool ayuu u dhaliyay. La xasuustaa markii Jabuuti gool uu ka dhaliyey. Caawan ama maantana wuxuu wacdare ka sameynayaa kulan ciyaareedkan adag ee dhexmaraya Heegan iyo kooxda Raadsan. Si qurux badan ayuu laacibkan u doomarsiiyey gool. Faysal banaanka uu soo dhigay, Faysal ayaa banaanka soo dhigay, Ismaaciilna waa uu doomarsiiyey. Hagaag, hagaag, isagoo la daba xeersanaya ayuu soo baasay. Mar kale kooxda kubadda cagta ee Heegan, waa kan Ismaaciil. Ismaaciil ayaa kubaddaasi hayaa, cross fiican ayuu keenay. Sidii 6-0 ciyaarta. Cd ayaa goolkaa dhaliyey. Halyeegii soo rogaal celiyey ciyaaryahan CD ayaa goolka lixaad ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Sidaa daraaddeeda kooxda kubadda cagta ee Heegan dhanka kale cadaalad bay sameeyeen marka loo fiiriyo. Saddex waxay ka dhaliyeen golaayo Ayaanle, saddexna goolaayo Cabdilcasiis. Ciyaartu waa sinaan, 3-3 ayay u kala qaybeen labada gool haye. Ciyaartuna waa 6-0, Heegan ay ku hogaaminayaan. Raadsan ayaa lagu leeyahay. Tani waxay ka dhignaa doontaa in 27 dhibcood ay tagayaan kooxda kubadda cagta Heegan oo maanta iska baashaaleen. Waxaa goolka cajiibkaa dhaliyey laacibkan lagu magacaabo CD. Waxaa kubadda ka soo shaqeeyey oo si cajiiba u soo baasay oo farsamaysan laacibka lagu magacaabo ciyaaryahan Ismaaciil. Inkastoo xidigay ku dhacday soo baxday, haddana waxaa darbe afgelisa ku toogtay ciyaaryahan CD. Ciyaartiina waa soo ilaatay, 6-0 ayay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Heegan. Raadsan ayaa lagu lagday oo maanta marka halkaa lagu xasuuqay kadib markii nusdarsan goolala kooxda kubadda cagta ee Heegan ay ku karbaasheen kabtankoodii hore iyo macalinkoodii hore Jamiil Xasan Friid iyo Gadaamo ay dhaheen lix nagahooda min 3 iyo 3 u kala qaybsada.